Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa.
Qodobka ugu xiisaha badan oo uu markaasi sheegay oo uu si toosa oo aan gabasho lahayn uu Ambasador Warfaa u sheegay oo bannaanka u keenay waxay tahay in ay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, isagoo oo weliba soo hormariyey Hargeysa iyo Berbera. Ambasador Warfaa oo warbaahinta Aljasiira la hadlay waxa uu si toosa u sheegay in ay ciidanka xoogga dalku ay u diyaarsan yihiin in ay gaadhaan Berbera iyo Hargeysa, qaabka ay ku gaadhayaan iyo halka ay ka soo gelayaan iyo sida ay markaasi wakhtiga ay qaadanayso.
Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ballan ku qaaday islamarkaasna ku hanjabtay in ay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay gaadhi doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo guud ahaan Somaliland. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika, Ambasador Warfaah, uu warbaahinta Aljasiira waraysi aada u dheersiiyey ayaa sheegay in ay ciidanka xooggu hadda diyaarsan yihiin, dhanka Somaliland ay ku jeedaan. Puntland iyaduna waxa ay la wareegtay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sool iyo Waqooyi Bari guud ahaan oo ay qabsatay. Ciidamo tiro beel ah ayay ku carbinaysaa oo ay markaasi ugu soo gebagabaysay tababaro, kuwo kalena ay hadda uga furtay deegaanka Fallidhyaale iyo sidoo kale Buuro Wadal oo gobolka Sool ka tirsan. Muqdishona ciidamada ammaanka ayaa guud ahaan gelalafay oo guri guri u galay degmada Cabdicasiis. Saraakiil fara badan ayaa guryahooda la galay, islamarkaasna hubkooda lagala wareegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tignikadiisa iyo hubkiisa hadda saacaddan aynu idinla hadlano lasoo bandhigay, islamarkaasna ay dowladdu si toosa ula wareegtay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda federaalka ah ayaa markii u horreysay hanjabaad toosa u jeedisay Somaliland. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, dowladda dhexe ee federaalku, ay ku wajahan yihiin Berbera, dekedda Berbera iyo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ay ku wajahan yihiin. Waa hanjabaadii ugu weyneyd oo dowladda federaalku tan iyo xilligii Cabdilaahi Yuusuf, dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Cabdilaahi Yuusuf, ilaa iyo hadda waa markii ugu horreysay oo si toos ah markaasi ay dowladda federaalku uga hadlaso arrimaha Somaliland, islamarkaasna ay ciidan markaasi ku hanjabayso. War weyn baa soo baxay. Ambasadoorka danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika ee Addis Ababa u fadhiya ayaa waraysi dheer bixiyey. Ambasador Warfaa ninka lagu magacaabo oo waraysi aada u dheer siiyey Aljasiira, warbaahinta Aljasiira iyo telefishinka Aljasiira, waxa uu sheegay xilligan dowladda federaalka ah in ay u diyaarsan tahay sidii ay u gaadhi lahaayeen ciidankeeda xoogga dalku ay u gaadhi lahaayeen Berbera iyo Hargeysa iyo magaalooyin waaweyn iyo guud ahaan Somaliland. Arrintan oo falcelin waalihii ay ka dhalatay ayaa ilaa iyo hadda qaabka ay markaasi dowladda federaalku ay ku gaadhayso Berbera iyo Hargeysa ayaa la isweydiinayaa. Balse Ambasador Warfaa waxa uu si toosa u sheegay hanjabaadii ugu weyneyd oo ugu horreysay oo dowladda federaalku ay u jeediso Somaliland tan iyo xilligii ay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda, amaba inta la xasuusto ilaa iyo dowladdii kumeel gaadhka ahayd Cabdilaahi Yuusuf, oo xilligaas iyadu sheegtay in Soomaaliya guud ahaan badda iyo beriga iyo cirka iyo dhulku ay xidhan yihiin, inkastoo Somaliland xilligaas aanay saamaynin. Haddana tani waa hanjabaadii ugu horreysay uguna weyneyd oo Ambasador Warfaa uu waraysigiisa ku bixiyey. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo heshiiskii is-afgaradkii Itoobiya ee badraadiska markaasi su-aalo badan lagaga weydiiyey, Arrinta saldhigyada ee markaasi Somaliland hadda ay rabto in ay bixiso, sidoo kalena wax lagaga weydiiyey, qodobka ugu xiisaha badan oo uu markaasi sheegay oo uu si toosa oo aan gabasho lahayn uu Ambasador Warfaa u sheegay oo bannaanka u keenay waxay tahay in ay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, isagoo oo weliba soo hormariyey Hargeysa iyo Berbera, magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera oo dekedda kulaalaysa Gacanka Cadmeed ay markaasi ku taallo, Imaaraadka Carabtuna ay ku leeyihiin heshiiska weyn ay Somaliland kula jiraan. Haddana Somaliland warbixinaha badan ee ay kaga soo baxayeen in ay halkaasi saldhig ka bixinayso, Maraykanka laftigiisana ay ugu baaqday, inkastoo dowladda federaalkuna Maraykanka ugu baaqday in ay saldhiggaasi ka qaadato hal meel oo markaasi Somaliland iyo dowladda federaalkuba ay rabaan in ay Maraykanka kula heshiiyaan. Haddana Ambasador Warfaa oo warbaahinta Aljasiira la hadlay waxa uu si toosa u sheegay in ay ciidanka xoogga dalku ay u diyaarsan yihiin in ay gaadhaan Berbere iyo Hargeysa, qaabka ay ku gaadhayaan iyo halka ay ka soo gelayaan iyo sida ay markaasi wakhtiga ay qaadanayso lama weydiinin. Waana midda dooda adag dhalisay, inkasta oo dad badan oo markaasi dhanka Somaliland ay sheegeen in ay u qaadanayaan hanjabaadaas mid dhab ah, oo haddii dowladda federaalku hadda aanay gaadhi karin ay markaasi doonayso xilli xilliyada ka mid a in ay gaadho oo ay u qalab qaadato xilli uun. Haddana ilaa iyo hadda Somaliland kamay hadal arrintaas, cid ka jawaabtay ma jirto. Sidoo kalena cid kale oo dowladda dhexe ah amaba sarkaal ku raacay Ambasador Warfaa oo markaasi Soomaaliya u fadhiya Ururka Midowda Africa ma jirto ilaa iyo hadda warbixin kale amaba il kale oo muujinaysa in ay dowladdu ay qorshaynayso duulaan toosa oo ka dhan ah Somaliland. Muqdishona si toosa ayay dowladdu markaasi guri guri waa ku galaalaftay dowladdu iyo ciidamada ammaanku. Muqdisho in ka badan ilaa iyo 48 saacadood ayay hay-adaha amnigu ay Muqdisho waxay ka wadaan hubka dhigis, baadhista hubka. Saraakiil badan ayaa guryahooda la galay. Huteello casriya oo five star ah oo huteello waaweyn ah oo markaasi uu ka mid yahay Hotel Elite ayaa gudaha loo galay. Weeraro markaasi aanay iska caabin kala kulmin hay-adaha ammaanku ayay ku qaadeen xarumo badan. Saraakiil hadda xil haya oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil ka haya oo meelo xasaasiya jooga oo ay wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid tahay ayaa guryahooda la galay. Taliyayaal hore oo nabad sugidda oo gobolka Banaadir oo Muxyidiin Warbac uu ka mid yahay ayaa guryahooda la galay. Hubkii ugu tirada badnaa iyo tignikadii ugu badnayd iyo qoryihii ugu badnaa ayay dowladdu hadda soo bandhigtay. Taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ninkii Macalin Mahdi ahaa, Muqdisho waa ku baashaalay. Sheikh Shariif hubkiisii oo dhammaystiran, tignikadiisii oo dhammaystiran, labadii gaari, gaadhigiisii buruufta ahaa iyo gaadhigii Cabdibilaha ahaayoo loo ogolaaday maahane wixii kale oo dhan, ku dhowaad dhowr iyo toban Cabdibile iyo xaajiyadaha qooqanka ta loo yaqaano ee markaasi buruufka ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay isla gurigii uu ka deganaa xilligii uu dagaal ku dhacayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gurigiisii ayaa hubkii ugu badnaa lagu soo bandhigay. Xubnaha Sheekh Shariif markaasi afhayeenkiisa, xogeyaha Sheekh Shariif amaba afhayeenka Sheekh Shariif ee xisbiga Himilo Qaran waxa uu ku dhawaaqay heshiiskii dowladda iyo Sheekh Shariif ay kala saxeexdeen xilligii uu ka soo guurayay gurigaas amaba dagaalka la joojinayey oo Sheekh Shariif gurigiisa lagu celinayey, heshiiskii in ay dowladdu ka baxday oo ay khiyaamaysay oo uu burburay ayuu ku dhawaaqay. Balse Sheekh Shariif laftigiisa ayaa hadda waxaa haysta culayskii ugu weynaa, sababtoo ah markii labaad ayaa waxaa laga joojinayaa shirar uu la geli lahaa markaasi xubno mucaarad ah uu la geli lahaa iyo kulamo uu la qaadan lahaa, sababtoo ah ciidamo ayaa dusha ka saaran. Hubka dhigis dhammaystiran ayaa Muqdisho ka dhacay, dhowr iyo toban tignika ah waa la soo bandhigay. Booliska ayaa soo bandhigay, taliyaha booliska ayaa soo bandhigay, shir jaraa'id ku dulqabtay. Hub aada u tiro badan Oo qoryaha fudud iyo kuwa culus iyo kuwa darandooriga u dhaca nooc walba isugu jira, wax alla wixii lagu dagaalamay waxaa soo bandhigay hay-adaha amniga iyo booliska, iyada oo taliyaha booliska Macalin Mahdi uu saxaafadda kula hadlay hubka dushiisa ilaa iyo 12 tignika ah oo aanay qoryo saarayn, inkasta oo xogaha qaarkood ay sheegayaan qoryaha dhulka yaalla intooda badan in laga furay tignikadaas iyo markaasi madaafiicda garabka laga tuuro iyo qoryaha darandooriga u dhacee beekaa'imyada loo yaqaano ayay waxay ku soo bandhigeen boolisku xaruntii uu deganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hubka dhigis ballaadhan ku sameeyey mucaaradkii, xabad dambana aanay Muqdisho ka dhici doonin, doorashadii iyo distoorkiina sidaas uu ku hirgeliyey, arrinta mucaaradkana meel uu iska saaray oo uu markaasi ka guulaystay, maadaama oo hubka hadda la isku haysto hal qori ninkii haystana gurigiisa loogu gelayo. Arrimaha xasaasiga leh waxaa ka mid a taliyihii hore ee ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gurigiisa ayaa la galay. Waxaa la galay gurigiisa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga, haddana xilka haya, tignico iyo waxaa lagala soo baxay hub ayaa gurigiisa lagala soo baxay. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda, Muxiyadiin Warbac, ayaa gurigiisa la galay, hub ayaa lagala soo baxay, isaga laftiisuna waa qiray, isagoo debadaha jooga ayuu waraysi bixiyey. Waxaa la galay guryahooda rag mucaarad ah oo ganacsato ah, huteelo ayaa sidoo kale la galay, uu ka mid yahay Hotel Elite, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo naanaysta lahaa 30 jirka lagu naanaysi jiray, inkastoo isagu uu isu bixiyey magacaas dadku ay u bixiyeen. Hoteelkiisii casriga ahaa, Hotel Elite oo xeebta Liido ku yaalla, waa la galay iyadoo aan la weydiisan oo aan la dhihin baadhis baanu u soconnaa ayaa derbiyada looga soo daatay, kor iyo hoos laga soo galay, hal mar hoteelka lala wareegay. Waa uu cambaareeyey sida uu bartiisa Facebooka ku soo qoray. Waxa uu sheegay in xuquuqdiisa ganacsiga iyo goobtiisa ganacsiga iyo macaamiishiisii lagu tuntay. Inkasta oo aanay dowladdu caddaynin Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jirka in gurigiisa hub laga soo saaray, haddana Hotel Elite ayaa goobaha baadhista weyn lagu sameeyey oo dowladdu ay ku samaysay ka mid noqday. Puntlandna waxa ay la wareegtay gobolkii Sool iyo maamulkii Waqooyi Bari dhul ay sheeganayeen in ay ka arrimiyaan. Magaalooyinka Buuro Wadal iyo Fallidhyaale ayay Puntland waxay ka furatay saldhigyo waaweyn oo ay ciidamo ku carbinayso, ku tababarayso. Ciidamo boqolaal iyo boqolaal ah ayay Puntland halkaasi ugu soo xidhay tababaro oo daraawiishta Puntland iyo booliska Puntland isugu jira. Maamulkii Waqooyi Bari oo ciidamadii markaasi maleeshiyaadka ahaa oo qablanka ahaa ilaa iyo hadda ay eryanayaan beelo gaara, ay eryanayaan, guryo ay gubayaan, miyiga iyo baadiyaha fog ay ka samaynayaan tacadiyo, iyagana waxaa lagala wareegay guud ahaan degmooyin tiro badan oo bariga gobolka Sool ka tirsan, oo ay Boocame ka mid tahay, Taleex ay ka mid tahay. Deegaanadan ay saldhigyada waaweyn Puntland ka furatay oo laamiga ah oo kaabiga u saaran magaalada Laascaanood amaba 60 kilomitir xataa uga dhow, waxay ka tirsan yihiin degmooyinka Taleex iyo xataa degmada Laascaanood deegaano ka tirsan weeyaan. Saaxiibayaal, waa Guguule Media iyo Cabdijibaar Aadan Gaas. Inta aynu barnaamijkeennan iyo mid kale isku soo noqon doonana, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.